Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahu calaa man laa nebiya bacdah. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaa inoo suurtogeliyey inaynu ku fekerro inaynu hawshan oo kale Ilaahay dartii u qabanno. Ilaahay baa mahad iska leh fekerkii caynkaas ahaa inoo xaqiijiyey oo halkaa maanta aad wada dheehanaysaan, aad arkayseen debad iyo gudo, dalka gudaha, dadka gudaha jooga iyo dadka debadaha ku nool ee halkan naga daawanaya. Shaqadaa la soo qabtay ee aa arkayseen ee aragtaan maanta, Ilaahay inoo suurtogeliyey baa mahad iska leh. Waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaaha aan ka baryayno, aan ka rajaynayno inuu inta inoo dhimanna inoo dhammaystiro. Ilaaha ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinayaa man laa yashkuru nnaas laa yashkurullaah. Qofkii aan dadka u mahadniqin ee waxay gudaan iyo waxay galaan aan garanin, Ilaahayna waajibaadka uu ku leeyahay ma garto. Waxaan ammaan ballaadhan iyo mahad u celinayaa iyo in Ilaahay ka abaalmariyo dhammaanba intii ka qayb qaadatay xoog iyo xoolo iyo feker, waxay doonaanba ha kaga qayb qaateene, dhammaanba intii ka qayb qaadatay baan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro maalinta ay u baahan yihiin. Run ahaantii waxaa farxad ah waxa dhowayd oo aa ka dheehateen tiifiyada maalintii aanu halkan maraynay sahanka la ahaa iyo maanta halka ay wax inoo marayaan. Waxayna tusaale u tahay inaynu isku tashanno, innagu dadkeenna iyo dalkeenna u shaqayno, Ilaahayna aynu talada saaranno oo aynu teenna ku hawlgallo inay waxtar tahay baa halkaa ka muuqanaysa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Berbera dhammaantiiba, inta maanta goobjoogga iyo inta maqan dhammaanteedba, oo si xilkasnimo oo mas'uuliyadi ku jirto noogala hawlgalay oo ka hawlgalay hawshan iyada welina gacanta ku haya. Waxaan kale oo mahad jaaliyadaha debadda oo intii suurtagala si miisaan leh uga qayb qaatay awooddooda, iminkana aanu diyaar u nahay inay hawsha sii wadaan inta aynu ka dhammaystirayno oo aynu ka gaadhayno gargaarka bini'aadannimo ee islaamnimo, inaynu ka xaqiijinno inuu halkiisa iyo hadafku halkiisa gaadho. Taasaannu idiin sheegaynaa oo idinka codsanaynaa oo idiin soo gudbinaynaa. Sida culimmadeennu inoo sheegtay iyo diinteennu, caawimada noocan oo kale ah Ilaahay dartii lagu bixinayo, maalka lagu bixinayo, qofku isagunbaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka iibsaday. Waxaynu hello waxaynu ugu jecel lahay jannada. Jannada mafaatiixdeeda halkanaa laga sii qaataa adduunka, aakhiro mafaatiixda looguma tago. Dhammaanba dadka halkan naga daawanaya ee gudo iyo debadba waxaan u sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u niyaystaan inay mafaatiixdii jannada halkan ka sii qaataan. Waddadan iyo waddooyinka la mid ah iyo waxa khayrka ah wax lagu bixiyaba ay ka qayb qaataan. Sidaa loo sheegay, waddadanina wax badan bay kaga duwan tahay oo dabeecadda Ilaahay u abuuray iyo sida loogu nool yahay ay kaga duwan tahay Geeska Afrika aynu ku nool nahay. Run ahaantii waxaan halkan si gaar ah uga mahad celinayaa lana socodsiinayaa jaaliyadaha Imaaraadka, Dubaay, Abudabi, Shaariqa iyo dhammaantoodba, Cujmaan, dhammaantoodba, sida wanaagsan ee sharafta leh ee maamulka iyo abaabulka iyo deeqsinimadu ay ku jirto ee ay uga soo qayb qaateen hawshan iyada ah oo maanta ay wax ku soconayaan oo lacag dhowr iyo 20 kun ah ay maxaan dhahay ugu soo deeqeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadda Sweden oo runtii wakhti qaboobe ah oo wakhtigan ay ku jiro Nofembar iyo Disembar iyo Oktoobar ah oo rafyadu ka dhacaan Dadaal dheeraada u sameeyey inay isaga kala gooshaan gobollada kala durugsan si ay deeq ugu soo ururiyaan hawshan iyada ah oo ayna soo gaadhsiiyeen lacag ilaa $10,000 ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaana idiin sheegaynaa inaad halkaa ka sii waddaan oo hawshu ay inoo taallo oo halkaa ka sii waddaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Imaaraad Ingiriiska oo runtii magaalooyinkiisa kala duwan oo Birmingham deeqdii hore ay noo soo gaadhsiisay iyo magaalooyinka aanu ognahay ee iminka ka mashquulsan abaabulka iyo dadaalka ay wadaan. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkii iyo deeqsinimadii ay sameeyeen, halanta waxu marayaan wixii ay ku bixiyeen Ilaahay dartii, inay indhahooda ku dheehan karaan oo ku arki karaan. Iskaashiga noocaas oo kale ah karo oo kasban karo, aynu ku kasban karro guulaha noocaas oo kale ah ee aynu waddankeenna ku dhisayno. Waxaan kaga baxayaa runtii oo aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo, hawshii waa inoo taallaa oo waxa weeyaan wax badan baa inoo dhiman, waana waxaynu waa tijaarad aynu Ilaahay ka iibsanayno oo aynu lilaahi ugu gargaarayno dadka walaalaheenna ee cadiban ee adeeggii bulshadu meel uu u maro iyo meelay maraan toonna aan la garanaynin. Ee in badan aynu tiifiyada ka aragnay hooyooyinka iyo umuluhu in geedka loo waabo oo halkaa ay ama ku geeriyoodaan ama ku bogsadaan. Ilaahay baa mahadle haddaa ka damqateen oo ka diirnaxdeen oo dareen islaamnimo ah kaga deeq ugu bixiseen. Dadaalkiinnii waa kaa maanta, waana midhahaa muuqda. Runtii waan ku dheeraaday. Waxaan u mahad celinayaa deegaanka, odayaasha idinla jooga iyo xildhibaanada oo ilaa iyo hawshaasi markay ay bilaabantay ama fekerkeedaba lahaa oo runtii ilaa maantana u heellan, oo waayeelkaasi guddoomiyeyaasha degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo tuulooyinka kale ee intiinala joogtay iyo intaynaga maqan, xildhibaanada inta maanta inala joogtay iyo intaynaga maqan, waxa weeyaan dhammaantood baa ka qayb qaatay una heellan oo horkac u ah hawshan inay dhaqaaqdo. Cid kasta oo mahad leh baan u mahadnaqayaa oo hawshaa mudan in loogu mahadnaqo. Inahaasaan ku soo goobaya. Jasaakum Allahu khayran. Annagana waxa naga go'an oo aanu ballan ku qaadnay inaannu intaannu nool lahay hawshaa aanu halkeedii ka sii wadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaduna intaasoo dhan, yacnii waxa weeyaan runtii aan odhan karo xubinta ugu muhiimsan bay ahayd ee inoo kala tebinaysa siday waxu jiraan, ee wararka inoo kala gaadhsiinaysa caalamka, ee nala shaqaynaysa, iyagoo run ahaantii inamadaasi dadaal dheeraada muujiyey oo dareenkaa la qaba bulshada ayay si hagarlaana noogu shaqeyn. Waana uga mahad celinayna. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan u malaynayaa salaantii iyo mahadnaqii iyo ducadii iyo wax walba Maxamed iyo intii iga horraysay baa dhammeeyey. Waxaanuun iniin sheegayaa, annagu hawshan saan u ballanqaadnay, idinkuna nagu garab gasheen meel kastaba jooga dadka reer Somaliland, shicib, dawlad iyo dadka qurba joogga ah weliba aad noola shaqeeyey, gobolka Saaxil iyo degmada Saaxil madaxdeeda, xildhibaanadeeda iyo cid walba, labada guddoomiye Laasciidle iyo Xagal, dhammaan dadka degaanka isxilqaamay iyaguna waxay kari karayeen sameeyey, iyo saxaafaddaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa halkan aan maanta joognaa waa Magab. Wax weyn baanu ka soo dabaalannay, iyadoo ku mahadsan yahay tiimka uu madaxda ka yahay injineerkii oo iminka inaga yara maqan oo caafimaad u tegay waddanka Imaaraadka, Cabdilaahi iminka mas-uul ka yahay halkan garabkayga taagan. Labadii ugu intii ugu adkayd waan ka soo dabaalannay. Inta ugu adagana sugaysana waxaa ka koowa meesha laydhaha Raracad, Awrqari, Sanka Beriska iyo meelo lamida, afar meeloodoo sidan oo kaleo adag. Ilaahayna siduu kuwa hore noogu asturay buu inoogu asturayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa intuu Maxamed sheegay, qolo qura ayuunbuu ka tegey aan aad u rabo inaan mahadnaqo. Magaciina haddaan khaldana raalliga ahaada. Waxaa la yidhaha Nustabeed. Waa urur is urursaday oo iyagu internetka website leh oo ku ururiya lacag. Qofka wuxuu kari karo, $100, $20, $1000.
Meel fiicanna marinaya gruubkana waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqay intuu Maxamed u mahadnaqay. Waxaan aad iyo aad codsi halkan anigu hadalka waan soo koobayaa. Codsiga ugu weyn waxaan ka rabaa laba shariikadood oo aad muhiim u ah oo aad waddadana wax noola qabtay. Dadkan jiidda deggan hadday waddadu ka xidhnayd meel qudha u furnayd ay dunida kula xidhiidhaan. Halkaasina waxay ahayd moobeelka iyo telefoonka iyo telecommunicationka ay dunida la macaamilaan. Waxa weeye iminka aan halkan ku ognahay inaan maanta haddaan isnaahno Laasciidle ama Xagal ama degaankaasoo dhan telefoon ka soo dira, ama hadduu qof ku xanuunsado ama hadduu cid isku dilo, dunida xidhiidhka quray la lahaayeen taasay ahayd. Marka waxaan aad uga codsanaynaa Telesom iyo Somtel inay ku dadaalaan, hadday xun yihiin iyo hadday ku tali jireenba, inay dadkan hawada u furaan oo bal halkaa qura intay waddadu gaadhayso halkaasay xidhiidh ka lahaayeen ay aad iyo aad xil isaga saaraan inay u furaan. Dee mahadnaqiina waa la dhameeyey. Saxaafaddana inamadan dhallinyaradeenna soo raacayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshiina waa aragtaan, dee waan idin wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Hawshana halkaasaan ka sii wadayna. Waa mahadsantiin. Waxaan u gudbinayaa xoghayaha Cabdilaahi laba kelmadood oo sharax.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii dee waxaa dhammeeyey ogaalahoo shaqadu sida ay iminka u socoto. Waxaanu noo qorshaysan ilaa bisha 10-keeda inaannu guurno oo Raraca tagno. Iminka xiirlaynu soo dhaafnay oo gebageba ah oo halkii 1200 oo mitir carrakaawadii la dhigay oo gaabiyankii lagu xidhaayo. Biyo Guure horaynu uga soo guurnay oo 1.5 kilomitir ahaa. Halkan aynu joognaana waxa weeyaan Farax Taleefan oo waa isna waa meesha waa area Magab. Marka dee waxaan leeyahay uun dadaalku halkaa ha ka sii socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xad weyni ah, wax lagu diirsadanay ah inaan maanta aynu halkan isugu nimaadno innagoo kormeerayna qaabka uu socdo shaqadii aynu ka wadnay waddadan mucjisada runtii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sakhirkiisa biniaadanka wax walba uu sakhira. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Wax walba Ilahay isagaa inoo abuuray. Marka la eego duruufta aynu ku nool nahay, marka la eego haynta dhaqaale aynu haysanno, marka la eego tiknolojiyada waxaynu ka awoodi karno, inaynu u badheedhno waddada noocan ah waxay noqonaysaa wax mucjiso ah ama ka fog fikirka bini'aadanka ama aan la rumaysan karin. Laakiin markii wejiga lagu diiray, hamad caaliya iyo go'aan adag lagu waajahay, ee laga qarsaday indhaha duruuf kastoo adag, indhaha lagu biniiniyey duruufta adaga dadku ay ku nool yihiin, waxay u muuqataa inay suurto gelayso ee dadkii iyo dalkii goodoonka ku jiray in ay ku soo xidhmaan gobolkoodii, in ay ku soo xidhmaan degmadoodii, in ay caafimaad helaan, inay adeegyadii bulshada ay helaan ayaa waxa weye markaa u dhowdahay oo ay kaabiga ay waxa weye markaa u saaran yihiin. Runtii duruufo adag baa laga jiidan bariga Saaxil, duruufo adag bay dadku ku nool yihiin oo ay ugu horrayso yacni waxa weeye transportation la'aan iyo waddo xumo ay ugu horrayso, taasoo sababtay in ay ka dib dhacaan ama ay gobollada goobaha ugu dib dhacsan dadka reer Somaliland ay ugu dib dhacsan yihiin xagga waxbarashada iyo tacliinta, xagga caafimaadka iyo xagga muxuu ahaaye arrimaha bulshada ee nolosha asaasiga intaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay muxuu ahaaye waddadan la saarayo, cid kasta oo maal ku bixisay, cid kasta oo fikir ku bixisay, cid kastaoo isgarab taagtay, cid kastoo tashjiicisay ama dhiiri gelisay. Aad iyo aad baan runtii waxa weeye marka aan ugu mahadnaqayaa. Waxayna tusaysaa inaynu wax qabsan karno. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hormood inagu ah. Waa aragteen waxa waddanka ka socda, Millennium Project, mashruucii qarniga, waddada Ceerigaabo. Yacni qof reer Somaliland ah ama qof mandaqadan Geeska Afrika ku nooli kumuu fakeraynin, iyadoo aan dawlad inaga caawinaynin, iyadoo aan waddankeenu dhaqaale lahayn, in mashruuca intaa leeg la fulinayo.
Barashadii iyo duruustii aynu ka barannay waxayna geyeysisay inaynu innaguna, innagoo aan dawladinana caawinaynin oo contribution dhexdeenna ah iska gurayna, inaynu waddada intaa leeg waxa weye marka aynu bareedhno. Waa runtii waa hami iyo idinku mahad celinayaa. Yaynaan daalin, wax badan baa inoo hadhay, wax badanna waynu